Dooda xiisaha badan oo la wada sugayay, taasoo maanta ka dhici doonto jaamacadda Catholic East African Catholic University, taasoo ku taala xaafadda Karen ee caasimada dalkani Kenya ee Nairobi. Doodan ayaa la qorsheynayaa inay maanta ay kasoo qayb galaan musharaxiin kala duwan, ilaa iyo afar musharaxay gaari, balse dadka soo qabanqaabiyey doodan ayaa u kala dhigay afar dhinac, iyagoo sheegay dadka 5% ka yar inay loo qaban doono doodooda ay tahay la qaban doono saacaddu markay tahay 11-ka galabnimo, taasoona lagu aadinayay la qorsheynayo inay kasoo qaybgalaan doodaasi ay tahay Professor George Wajackoyah iyo dhigiisa Mwaura Waihiga. Balse qaar ka mid ah xulafada siyaasadeed ee musharax madaxweyneha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka uunan ka qaybgeli doonin dood la qorsheeyey inay maanta oo 26-ka bishan ay ku beegan tahay la qabto, taasoona loo qabanayo musharaxiinta xilka madaxweynimo. Xildhibaanka deegaanka Bariga Sunna ee ismaamulka Migori Junet Maxamed, wasiirka beeraha Peter Munya iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Francis Ole Kaparo ayaa arintan ka hadlay. Tani ayaa imaaneyso saacado un kadib markii qoraal ka soo baxay afhayeenka xogaayaha ololaha madaxweynimo ee Raila Amolo Odinga, Professor Makau Mutua, lagu sheegay in Raila uunan dood ka qaybgali doonin dhigiis aan yiraada. Dabcan meeshaas haddaan ku celiyo, Professor Makau Mutua lagu sheegay in Raila uunan dood kala qaybgali doonin dhigiisa Kenya Kwanza William Ruto. Doodan oo la qaban doono galabka saacaddu markay tahay 11-ka ilaa iyo waxay soconi doontaa saacaddu markay tahay 4-ta saac habeynimo, taasoo laga daawani doono telefishinada maxaliga ee dalkani Kenya ka baxa badankooda laga daawan doono. Professor George Wajackoyah ayaa sheegay inuusan doodan uu ka qaybgeli doonin, taasoonu ku tilmaamay in haddii afarta musharax hal podium la iskugu keeni doonin uusan gebiyahaan ka qaybgeli doonin doodaasi. Halka Raila Amolo Odinga qoraal halkaasi isaguna soo dhigay uu ku tilmaamay inuusan doodan uu ka qaybgeli doonin, hal meelna uu la istaagi doonin ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto, halka William Ruto uu ka codsanayo ama uu baaqayo Raila Amolo Odinga inuu kasoo qaybgalo doodaasi. Waxyaabaha ugu badan ee doodan la isku haysta ayaa waxay tahay in Raila Amolo Odinga iyo xulufadiisa siyaasadeed waxay doonayaan inay ka hadlaan arrimaha musuq maasuqa ee dalkani Kenya ka jiro. Inta badan arrimaha musuq maasuq ayaa lagu eedeeyaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto, halka William Ruto iyo xulufadiisa siyaasadeed ayna iyagana doonayaan in doodani looga hadlo waxyaabaha Kenyaanka ay u baahan yihiin ama shacabka Kenyaanka ay u baahan yihiin in loo qabto, in looga hadlo. William Samoei Ruto, ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya ahna musharax madaxweynaha isbahaysiga Kenya Kwanza, ayaa ololihiisa siyaasadeed shalay ku qabtay gobolka Rift Valley uu isaga kasoo jeeda. Dabcan wuxuu kountiyada uu ku wareegay Elgeyo Marakwet iyo Nandi, halkaasoo ololihii siyaasadeed iyo ajandihii siyaasadeed uu qabtay. Balse William Ruto, musharax madaxweyne isbahaysiga Azimio the Kenya Kwanza dabcan anyaraada, ayaa ugu baaqay inuu dib u eego go-aanka qadeecada dooda madaxweyne ku-xigeenka dalka ahna musharax madaxweyneha isbahaysiga Kenya Kwanza William Ruto ayaa dhigiisa Azimio Umoja Raila Amolo Odinga ugu baaqay inuu dib u eego go-oonka ah inuusan ka qaybgeli doonin dood loo qorsheynayo in maanta ku beegan tahay 26-ka dabcan bishan loo qabto musharaxiinta xilka madaxweynimada doonayo. Xilli uu maanta dadweynaha kula hadlay ismaamulka Nandi ayuu William Ruto carabka ku adkeeyey inuu iska xaadirin doono goobta lagu qabanayo dooda musharaxiinta madaxweyne. Waxa uu xusay in goobta lagu qaban doono dooda uu ku sugi doono Raila Odinga si uu ugula qayb galo. Shalay ayay ahayd markii qoraal ka soo baxay afhayeenka xogayaha ololaha madaxweynaha Raila Amolo Odinga, Professor Makau Mutua, lagu sheegay in Raila uunan dood kala qaybgeli doonin dhigiisa Kenya Kwanza William Samoei Ruto. William Ruto iyo xulufadiisa siyaasadeed oo shalay ololahooda siyaasadeed kountiyadaas kala duwan Elgeyo Marakwet iyo Nandi ku qabtay ayaa Raila Amolo Odinga ugu baaqay inuu kasoo qaybgalo doodaasi. Doodaasi ayaa lagu wadaa maanta in lagu qabto jaamacadda East Africa Catholic University, taasoo ku taalo xaafadda Karen ee caasimadda dalkani Kenya. Waxaana doodaasi la qorsheynayaa inay kasoo qaybgalaan musharax madaxweyne isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, dhigiisa William Ruto, musharax madaxweyne isbahaysiga Kenya Kwanza, Agano Party David Mwaura iyo Professor George Wajackoyah, dabcan anyaraada oo isagana kasoo jeeda xisbiga Roots Party, halkaasoo dood lagu qaban doono. Doodoosaano la sheegay in ay ka dhici doonto jaamacadaasi. Balse marka hore waxaan ka hormaraynaa ololaha siyaasadeed ee William Ruto iyo shalay mar uu ugu baaqay Raila Amolo Odinga inuu kasoo qaybgalo doodani.
Kwa sababu hapa ni nyumbani. Mimi nataka niwaombe, tulipiga kura last election tukapata 86%, 14% hawakuonekana. Hiyo ni watu karibu 80,000. Mimi nauliza nyinyi, mwaka huu oyeleye, mwaka huu tunataka kura 100%, hapana 99.
Na sisi tutakuunga mkono kwa sababu hapa Rift Valley kuanzia MCA mpaka president ni UDA, yani suit.
Hapa nyumbani hata sio 99%, hapa ni 100%. Lakini vile nimeamka hapa nimeona kama niko Murang'a, kwa sababu hata Murang'a huyu William Ruto ni mmoja wetu, na Mount Kenya yote tumeamua ya kwamba rais wa tano wa Kenya ni William Samoei Ruto.
Leta watu ya UDA kama Nandi County kuanzia MCA mpaka governor. Anonele biga Nandi Hills.
Na mimi namwomba Bwana Kitendawili, wacha kuhepa hepa. Wewe kuja kesho tukutane. Wewe uko na majibu mingi ya kujibu. Ulikuja ukasambaratisha serikali yetu, ukaharibu bei ya unga, ukaharibu bei ya mbolea. Wewe uko na maswali ya kujibu, wacha kutoroka.
Walikuwa wametudanganya Martha Karua ati anaelewa maneno, ati yeye ananyorosha maneno. Wacha afike kwa debate. Kufika kwa debate tukaona Kenya haielewi.
Hakuna Mluya ako nyuma ya mzee ya vitendawili. Waluya wote wako kwa Kenya Kwanza na tuko nyuma ya William Samoei Ruto.
Kuna viongozi wengine wanapanga siasa ya kugawanya watu kwa makabila na kwa sehemu. Mimi nataka niseme hawa viongozi wafungie virago tarehe 9 mwezi wa 8 wakwende nyumbani.
Tumeshikana pamoja kusupport Kenya Kwanza na William Ruto na Rigathi Gachagua kwa sababu sisi tunaamini hii ndio mrengo pekee inaweza badilisha uchumi, inabadilisha mambo ya wakulima, inabadilisha mambo ya biashara, itasaidia watoto wetu kupata kazi, itatusaidia tupate afya ya bure, ndio sisi tuweze tukasonga mbele kama Wakenya.
14 days to go. Are you ready?
Wakati tulikuwa hapa, tulikuwa tumepanga hii area yote, tulikuwa na National Police Reserve na kulikuwa imetulia hii sehemu, lakini watu wengine wajinga walikuja wakaondoa National Police Reserve kwa sababu ya siasa duni.
Kuwaasi waxay qaar ka mid ah xulufada siyaasadeed oo ka tirsan isbahaysiga Kenya Kwanza uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto mar ay ku sugnaayeen kountiyada kale Elgeyo Marakwet iyo Nandi, halkaasoo ololooda siyaasadda ay ku qabteen. William Ruto ayaa sheegay in ajendihiisa koowaad uu yahay inuu wax ka bedeli doono shaqo la-ayda ka jirta dalkani Kenya. Wuxuu sidoo kale carabku ku adkeeyey uu ku nuxnuxsaday in inta badan dadka gobolkaasi kasoo jeeda Rift Valley oo isna uu ka dhashay 100% ay u codeeyaan isbahaysiga Kenya Kwanza marka loo fiiriyo dhanka madaxtinimada ilaa iyo MCA da, senator iyo governaha naftirkiisaba. William Ruto ayaa sidoo kale sheegay in sanadka markuu ahaa 2017-kii halkaasi uu ku tartamay isagii iyo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ay ku tartamayeen xisbiga Jubilee, waxayna tartan adag ay la galeen xilligaasi dhigooda NASA oo markaasi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore dalkani Kenya Raila Amolo Odinga. Waxayna sheegeen in 84% dadka kasoo jeeda gobolkaas Rift Valley ay u codeeyeen xisbiga Jubilee, balse haatan uu ka codsanayo dadka kasoo jeeda gobolkaasi 100% inay u codeeyaan isbahaysiga Kenya Kwanza.